Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Nisa baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 84aad ee min suurati Nisa. Allah waxa uu yidhi: faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak. Faqaatil, dagaalan, yaa Muxammadu, Muxammadow, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka u dagaalan. Laa tukallafu ilaa nafsaka, lagu kallifi maayo ilaa nafsaka, naftaada mooyaane cid kale lagu kallifi maayo. Falaa tahtama bitakhallufihim canka. Tafsiirka wuxuu odhanayaa Jalaaldiin Asuyuuti raximahullah: falaa tahtama bitakhallufihim, ha ku haminin, bimacnaa dan ha ka gelin, bitakhallufihim canka, dibdhacay kaa dibdhacayaan oo ay ku raaci waayaan dadka qaarkood. Almacnaa qaatil walow waxdak, macnuhu wuxuu u dhacayaa dagaalan kulay ku tahay keligaa, xaalad keligaa tahay kulay ku tahay dagaalan. Fa innaka mawcuudun binnasri, waayo adiga waxaa lagu ballanqaaday guul baa lagu ballanqaaday, aad guulaysanayso. Waxarrid ilmu'miniin, mu'miniinta boorriyo tirtirsi oo dagaalka iyo jihaadka ku boorri. Xusahum cala alqitaali wa raqibhum fiih, yacnii ku tirtirsi dagaalka, wa raqibhum fiihi, jeclaysii inay dagaalamaan oo jihaadaan. Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Casa allaahu, Allah wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu celiyo baajiyo, ba'sa aladiina kafaruu, ay xarba aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay dagaalkooda. Dhibtooda waxaa loo jeedaa dagaalkooda, oo dagaalkooda idinka celiyo oo idinka baajiyo, yacni idinla dagaalami waayaan. Wallaahu ashaddu ba'san, wallaahu Allah ashaddu, isagaa darraansho badan, ba'san, xagga dhibaatada, yacni minhum, yaga ayuu ka yacni markaa dhibaato daran yahay. Wa ashaddu, isaga ayaa daran, tankiilan, xagga cadaabista, ay tacdiiban minhum, yacni siday wax u cadaabaan si ka daran baa Allah wax u cadaabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu waxa uu yidhi sida laga sheegay: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, la akhrujanna, baxee oo baxe oo baxe, walow waxdii, kulaan keligay ahay waa baxayaa. Yacni markaa walxaal low kuntu waxdii, yacni kuntu waa markaa waa qadaran tahay, yacni xaal walba baxee, walow waxdii ay walow kuntu waxdii, yacni markaa kulaan ku ahay, yacni keligay aan ahay waan baxayaa, xaal walba, xataa xaalkaan keligay ahay waa baxaya. Fa kharaja bisabciina raakiban, wuxuu markaa la baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam 70 markaa yacni markaa rakuuba saaran ama marka waxa weeye markaa wax fuushan ayuu markaa la baxay. Ilaa Badrin asuqra, Bedertii yarayd ayuu markaa ula baxay, Bedertii yarayd ayuu markaa ula baxay. Fa kafa allaahu ba'sa alkufaar, Allah waa ka dabaalo, waa ka celiyey yacni markaa dagaalkii gaalada oo markaa lamay dagaalamina uma iman, yacni way baqeenoo way markaa way tageen. Biilqaa'i arucbi fii quluubihim, wuxuu ku markaa celiyey Ilaahay oo ku dabaalay biilqaa'i arucbi, cabsi inuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadii gaalada. Wa manci Abi Sufyaana, iyo Abi Sufyaan inuu markaa diiday ayuu markaa ku celiyey. Mancigu wuxuu ku cadfan yahay ilqaaga, marka macnuhu wuxuu u dhacay wa bimanci Abi Sufyaana. Wuxuu kaloo gaalada markaa dagaalkoodii iyo dhibtoodii Ilaahay ku dabaalo ku celiyey diidmada Abi Sufyaan uu u diiday canilkhuruuji, bixitaanka uu soo baxaayo, waan loo qadarin inuu soo baxo, oo waxa weeye markaa waa yacni marka laga baajiyey, yacni dee cabsida ku dhacday daraaddeed markaas dabeed may soo bixin, kama taqadama fii Aali Cimraan, sida ku soo hormartay suuradda Aali Cimraan. Aayaddanna Allah wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam khusuuskiisa si gaara in loo amray dagaalka loo amray uu gaalada la jihaadayo oo la dagaalamayo. Sidaa nebiga loo amraa dadka kalena loo amray, oo waxay noqonaysaa yacni amarka nebiga la siiyey inuu dadka kalena ku dhacaayo oo macnuhu u dhacaayo idinkuna dagaalama marka uu ku dhacayo. Oo wuxuu noqonayaa amarka nebiga la siiyaa yacni caamun min xaysu almacnaa, xagga macnaha inuu caam ka yahay buu noqonaya, xagga macnaha inuu caam ka yahay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa qaatiluu in mu'miniintiina lagu leeyahay, waayo maadaama khitaabka isaga lala khitaaba ay ka dhigan tahay ummaddoo dhan in lala khitaabay ay ka dhigan tahay, waxaa macnuhu u dhacayaa markaysaa markaa dirira ayuu markaysagaa u dhacaya.
Yacni caamka ma aha xagga lafdiga, caamka ma aha xagga lafdiga, waa khaas. Wama bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Yacni waxa uu odhanayaa saaxibu almaraaqi, wixii nebiga lagula khitaabo khusuuskiisa caam yeelista la caam yeelayaa waa madhabka markaa korreeya, wuxuu u jeedaa waa qowlka raajix ee qawiga ah. Waxaa nebiga lagula khitaabaa oo isaga markaa lagula hadlaa waxay leedahay saddex suuro. Maray qariina ku lamaan tahay tilmaamaysaa inay nebiga ku gaar tahay oo ka dheeraada mukhaatabada isaga sida gaarkaa loola hadlay, daliil khusuusiye ahi ay la socoto ama qariino loo hayo. Suurada labaad waxay tahay mar qariina jirto inay caam tahay oo lala wadaago aynay ku gaar ahayn. Suurada saddexaad waxay tahay maruu labada qariinaba ka madhan yahay, calaamad tilmaamaysa in lala wadaago oo uu caam yahay iyo calaamad tilmaamaysa inuu khaas ku yahay, labadaba inuu ka madhan yahay. Markuu ku lamaan yahay calaamad tilmaamaysa inuu markaa nebiga ku gaar yahay, waa sida markaa markuu Ilaahay uu yidhi waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa. Mukhaatabada keliya laguma dayn, ilaa aayadda waxaa lagu bilaabay yaa ayuha nabiyu inna axlalnaa laka aswaajaka, halkaasaa laga soo bilaabay ilaa uu Allah yidhi waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa. Laguma daynay, qariinaa la raaciye khusuusiya tilmaamaysa khaalisatan laka min duuni almu'miniin, aday ku gaartay, mu'miniintu kulama wadaagaan. Qariinadaasi markay la socoto laba iskuma hayso inay nebiga ku gaartay. Marna shayga nebiga lagula khitaabay waa shay qariina ku lamaan tahay in lala wadaago. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Nebigii waa lagu halqabsado, hadalkaa lagu bilaabay. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya jamac in mu'miniinta loola hadlayo. Idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna, dallaqtum fatalliquuhunna wa axsu lcidda. Haddama aragtaa, waxa weeye qariinatu tacmiim baa markaa ku lamaan, qariino yacni markaa in la caam yeeliyo, taana layskuma hayo inay caam tahay. Markuu labadaa amaaradoodba ka madhan yahay oo mukhaatabo keliya yahay nebiga lagula khitaabayo, asal ma waxa ah oo lagu xambaarayaa cumuum min xaysu almacnaa mise waxaa lagu xambaarayaa khusuus? Ahlucilmigu taa waa ku kala duwan yihiin. Almadaahib athalaasa, madaahibta saddexda ah, Shaafici marka laga reebo, waxay qabaan caamun min xaysu almacnaa buu noqonaya. Shaafici isagu wuxuu maray sidaa khilaafkeedo, isagu wuxuu yidhi waxay noqonaysaa mar haddii qariinatu tacmiim aanu wehelinin waxay noqonaysaa khaas ayay noqonaysaa. Wixii daliil kale loo helo iyadu waa ka duwan tahay, oo qariinadii baa dee khaarijiye marna noqonaysa marna daakhilka noqonaysa. Marka sida jumhuurku ay qabaan ayaa kollay markaa yacni markaa qawisan, waa culammada markaa culamo badani arjaxaan sidaas, markaa jumhuurka ayay arjaxaan. Saas aawadeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yahay ummaddu kay ku dayanaysay, Allahna uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yacnii ku dayasho wanaagsan baa rasuulka idinku sugnaatay. Dee wixii nebiga lagula khitaabo wax u asala in lagaga dayanaayo, wixii daliil gaar yeelaa wahalkeeda waa yahay. Falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim ida qadow minhunna watara. Guurinta nebiga calayhi salaatu wasalaam loo guuriyey Zaynab loo guuriyey markii Zayd dantiisa ka gutay oo furay dabadeed oo ay ka cadadbaxday, Zaydna uu ahaan jiray yacni markaa inaanuu nebigu waagii hore tabanniyo oo ka ilma yeeshay intaan la xaaraantinimayn, ilmo qofku aanu dhalin inuu ka ilmo yeesho intaan la xaaraantinimayn, waagii hore ay bannaanayd ayuu nebigu ka ilmo yeeshay oo Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, ina Muxamed baa loo yaqaanay. Marka dabeed waa la arrinkaa waa la beddelay, waxaa la yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allah. Qofku qof aanu dhalin inuu ka ilmo yeesho yacni inay joojiyaan baa markaa la amray oo aabbayaashood lagu abtiriyo Aabba aan dhalin inaan loo nisbayn oo loogu abtirin. Markay taas la joojiyey, dee waxay u qabi jireen waagii hore inuu ilma yahay ka laga ilma yeeshee aan la dhalini inuu ilmaha la xukum yahay u qabeen. Saas aawadeed dee zawjadii uu qabi jiray markay kala tagaan dabadeed ciddii waagii hore ka ilma yeelatay ma guursan kartaa? Waxay u qabeen waagii hore inaanu guursan karin. Si caadadaa haddaba loo gooyo oo loo caddeeyo inuu markaa ay guursan karaan inamaday waagii hore sheegan jireen aynay dhalin ay ka ilma yeesheen, maxaa lagu caddeeyey? Waxaa lagu caddeeyey Zayd ooriduu qabi jiray oo Zaynab bintu Jaxshin ah, markuu Zayd dantiisa ka gutay dabadeed dabeedna talaaqay oo furay, ay ka cadadbaxday inuu Allah u guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Maxaa loogu guuriyey? Sababta waa maxay? Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim ida qadaw minhunna watara. Yacni cillada marka ama sababtu waa tan. Marka dee guurinta caynkaasee loo guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab loo guuriyey waxay caddaynaysay mu'miniintu inay arrinkaasi u wada bannaan yahay, si ay yacni markaa ficilkaasa caddaynayey. Cilladii baa la tasriixiyey uun, cilladii ayaa la tasriixiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii daliil ku gaar yeelaa aan u jirin in marka aanu khaas ku noqonaynin. Marka faqaatil fii sabiili illah waxay ka dhigan tahay ay faqaatiluu, xagga macnahay uga dhigan tahay, xagga lafdiga maaha. Laa tukallafu ilaa nafsak, nebigana waxaa lagu yidhi adiga naftaada mooyaane cid kale lagu kallifi maayo. Oo bimacnaa maxay u dibdhaceen oo dagaalka uga qayb geli waayeen? Yacni markaa lagu odhan maayo. Yacni qof walba yacni naftiisaa lagala xisaabtamaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Mu'miniintana boorri baa la yidhi oo dagaalka ku tirtirsiyo ku boorri. Yacni Allahna waxa uu xaqiiqo ku yahay o mudan yahay inuu markaa gaalada ba'sigooda iyo dhibtooda iyo dagaalkooda idinka baajinaayo o idinka celinaayo. Ya saasna waa loo ballan qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan uu sheikhu soo arooriyey, waladii nafsii biyadii la akhrujanna walow waxdii, kollay qawi ma aha, laakiin waxay ka mid tahay mashhuuraadkay ka mid tahay, waxyaalaha caanka ah ayay markaa waxbay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marnaba keligii ma bixin oo dagaal uma bixin, dagaal keligii uma bixin. Markastuu baxaayo yacni mu'miniin baa raacaysay oo la dagaalgelaysay, yacni saas yadaa ayay ahayd. Laa tukallafu ilaa nafsaka. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhaahdaan axkaamta sharciga awaamirtiiyo nawaahida in takaaliif la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Bacdu ahlicilmi baa sidaa yidhi, waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi ku tilmaamay, oo waxa qofku uu jecel yahay ciduu jecel yahayna u samaynaayo, yacni takliif lama yidhahdo bay yidhahdeen, takliif lama yidhaahdo. Calaa kulli xaal, laakiin cibaarada noocaasa nadar baa ku sugan. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay mawaadic: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa tukallafu ila nafsak, laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha. Yacni waxa weeye markaa takliifkii iyagoo la sugaayo baa adiladu sheegaysa. Oo see loo sugaya? Waa la nafinayaa. Waxaa la odhanayaa yacni istisnaaga laga soo reebayo ayaa qaacidadu waxay tahay alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun. Nafyi dabadii waxa la soo reebaa wuxuu noqonayaa sugis la sugaayo, isbaat buu noqonaya, waa qaacida. Marka alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun, saas aawadeed baa laa ilaaha ila allahu u noqotay tawxiid ay u noqotay, oo uluuhiyada xaqa ah markii laga nafiyey ciddaan Allah ahayn, waxaa istisnaagu faa'iidaynaayey uluuhiyada xaqa ah in Allah loo sugaayo, lianna alistisnaa'a bacda nafyi isbaatun. Waayo waxaa la soo reebayaa yacni nafyi dabadii wuxuu noqonayaa isbaat ayuu noqonaya, isbaat ayuu noqonaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa laa tukallafu ilaa nafsaka, lagu kallifi maayo cidnaba Ilaa nafsaka, naftaada mooye. Naftaada waa lagu kalifayaa, maxaad waxaa u samayn weyday oo ula iman weyday? Marka dee takliifkii in la sugayo ayaa laga qaadanaya. Takliifkuna sidiisaba waa shay mashaqa ku jirto in la ilzaamiyo ama la dalbo. Ya qad kullifa sabi cala aladii ictumi bigayri ma wajaba walmuxarami, wa huwa ilzaamu aladii yashuqu aw talabun faaha bikullin khalqu. Yacni marka takliif marka la sheegaayo, ilzaamu aladii yashuqu waa shayga markaysaga mashaqadu ku sugan tahay in laazim laga dhigo, shay aan laga tegi karin ya laga dhigo. Aw talabun faaha bikullin khalqu, aw talabu aladii yashuqu baa macnuhu dhacaya. Ama shay mashaqa ku sugan tahay in la dalbo ayaa la yidhahdaa, walow yaan la laaziminbe. Calaa haada sunnayaasha iyo yacni marka makruuhaadkuna waa soo gudagelayaan. Laakiin marka ilzaamka la yidhahdo waxay noqonaysaa waajibkiiyo xaaraanta keliya ayaa takliifa. Laakiin marka la yidhaahdo waxa waa alab, yacni marka talabu aladii yashuqu waa macnuhu u dhacaya. Marka sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa afarta markaysa markaa yacni markaa inay mid walba soo gelayaan, yacni altaxriim iyo alkaraaha iyo alwaajib iyo aliijaab iyo annadbi. Yacni xaaraantinimaynta iyo waajibinta, sunnaynta iyo karaahada, afarta noocba inay soo gelayaan. Mubaaxa waxay yidhaahdaan tasaamux ama markaysa markaa tajawuz baa takliifka loo geliyey, ama markaysa markaa yacni markaa min baabi taqliid, yacni saasoo kale yidhahdaan culamada qaarkood. Allah waxau yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Laqbada koowaad kolley waa laqbaynay. Man yashfac ku kastoo shafeeco qaada bayna annaasi dadka dhexdooda shafaacatan xasanatan shafaaco wanaagsan shafeeco qaada. Shafaacada wanaagsani waa maxay? Muwaafiqatan lisharci, waa shafaaco waafaqsan markaysaga sharciga waafaqsan. Shafaacaduna waa talab weeyi, waa cid wax loo dalbaayo la odhanaayo waxaa siiya ama u yeela ama u fuliya, waa shafaaco. Ya waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu tu'jaruu. Nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la jecel ajarka iyo khayrka, marka wax la weydiisto in la yidhahdo yaa rasuulallaahi sii, rasuulki ilaahayow sii, in lagu yidhaahdo laga dalbo si ay ajarna uga helaan ayuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu uhi ishfacuu, shafeeco qaado, bimacnaa dadka u dalba wanaagga, yaa u weydiiya, tu'jaruu waa laydinka ajarsinaya haddaad saa yeeshaane. Waliyaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab, ilaahayna ha ku xukumo. Wayaqdi illaahuna oo aan amar ahaynna waa loo soo naqliyaa. Wayaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi ma axabba iyo waliyaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab. Ilaahay ha ku xukumo carabka nebigiisa wuxuu doono inuu ku xukumo ha ku xukumo, ama waa ku xukumayaa wuxuu doono inuu ku xukumo ayuu ku xukumaya. Marka dalabka cid loo dalbaayo wax wanaagsan loogu ergeynaayo ama loogu dalbaayo waa shay qofku ajar ka helaayo weeyi, waayo waa icaano walaalkii uu caawinayo oo wax wanaagsan yacni uu ku kaalmaynayo. Man yashfac shafaacatan xasanatan, ku kastoo shafeeco qaada bayna annaasi dadka dhexdooda shafaacatan shafaaco, yacni talab xasanatan wanaagsan oo muwaafiqatan lisharci sharciga waafaqaysa, yakun lahu nasiibun minha, yakun lahu waxa u sugnaanaya nasiibun qayb baa u sugnaanaysa min alajri ajara, minha ay bisababiha sababteeda ayuu ugu sugnaanaysaa, sababta shafaacada ayay ugu sugnaanaysaa. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa shafaacaduu noqonaya, mintuna sababiye weeye, sida markaa tafsiirkaba uu kuugu ishaarayo bisababiha. Waman yashfac ku kastoo shafeeco qaada ama ergeeya ama dalba shafaacatan shafaaco sayi'atan xun mukhaalifatan lahu sharciga khilaafsan, shafaaco kastoo sharciga khilaafsani waxay noqonaysaa mid xun. Haddii shay xaaraana qofkii lagu caawinayo loogu ergeynaayo oo le markaa waxaa weeye markaa waxa u sameeya, waxa loo dalbayaana ay tahay wax xaaraana ay tahay, waxay noqonaysaa shafaaca sayi'a ay noqonaysaa, waa shafaaca xun, waa shafaaca xun. Yakun lahu waxaa u sugnaanaya kiflun qayb baa u sugnaanaysa, nasiibun min alwisri qayb dembiga baa u sugnaanaysa, minhaa ay bisababiha shafaacadaa sayi'adee xun sababteeday ugu sugnaanaysa. Minta dambena waxay noqonaysaa sababiya iyaduna. Wa kaana allahu allah wuxuu ahaaday calaa kulli shayin muqiita, shay walba kii quudinaya ayuu ahaaday, ama muqiitan kii awoodaaya ayuu ahaaday, muqtadiran awoodaaya. Fa yujaazii waa abaal marinayaa kulla axadin Yacni markaa qof kastaba bimaa camila waxa uu sameeyey ayuu ka abaalmarinaya. Almuqiit asal ahaan waxaa la almuqiitu fi lasli macnaahu almuusilu likulli axadin quutah, waa kaa mid walba gaadhsiinaaya quudkiisa gaadhsiinaaya. Haddaba muqtadir maxaa loogu fasiray? Muqtadir waxaa loogu fasiray wa macluumun ana hada laa yakunu ila min almuqtadir. Yacni marka waxaa la ogsoon yahay taasina inaynay ka dhici karin mid awoodaayo mooyaane mid kale. Marka waa tafsiir bilaazim, macnihii ka laazimaayaa lagu fasiray. Ya macnihii ka laazimaayaa lagu fasiray. Ama macnaha kelmadda markaa macnaheedu waxay noqonaysaa almuqiit in laga tilmaamaayo waa ka shay walba quudinaayo, shay walba quudinaayo. Kafaa bilmar'i isman an yudayica man yuqiitu, waa kii xadiiska ay ku timi. Caman yamliku quutahuna waa soo aroortay. Utliqa wa uriida bihi almuqtadiru bimacna alqaadir aladi laa yucjizuhu shay. Yacni waa la itlaaqay muqiit, waxaana markaa looga jeedaa buuri muqtadirka sida saawiguba qoraayo. Waa yahay. Marka shafaacadii waxay u qaybsantaa mid wanaagsan iyo mid xun bay u qaybsantaa. Wixii wanaagsanaa qofka waa lagu caawinayaa, waa lagu kaalmaynayaa, taasina waa icaano qofka walaalkii uu caawinaayo, ajarna uu ka helaayo. Hadduu wax wanaagsan ugu ergeeyo oo u dalbo oo uu yidhahdo ha loo sameeyo. Amaa shafaacada xun ee ama shay dembi ah ama markaa waxa shareecada dembi ku ah ee loo dalbayo, ama la leeyahay waxa weeye markaa xadka ha laga baajiyo, ama la leeyahay waxa weeye markaa yacni shay xaaraan ah loo sameeyo iyo wax la mida, ta noocaas iyadu waxay noqonaysaa mid xaaraan ay noqonaysaa. Icaanada noocaas ee shafaacada lagu caawinaya shafaaca sayi'a, qofkuna waxa weeye dembi ayuu ku mutaysanayaa, yani waa ku dembaabayaa, waa ku dembaabaya. Marka wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih waxay ku saabsan tahay waa wixii bannaan iyo wixii markaa aan dembi ahayn. Ya laakiin wixii markaa dembiga in cid lagu caawiyo ma aha. Saas aawadeed ba Allah yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii mubaaxana qofka muslimka waa lagu caawin karaa. Allah waxau yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Aayaddan lafteeda waa laqbaynay. Waxay ku saabsan tahay salaamta, yacni cid la salaamo, oo haddii markaa laydin salaamo oo salaan laydinku salaamo salaam sharci ah, assalaamu calaykum ama assalaamu calayka ama salaamun calayka, tacabiirta noocaas ah waxaa ku salaantaan salaantaa mid ka wanaagsan ama mid la mida ku salaama oo kaga celiya salaanta. Wa calaykum assalaam dhaha, waa tii la midka ahayd, ama wa calaykum assalaam waraxmat ullah dhaha, ama wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatuhu dhaha. Marka biaxsana minha baa fadli badan. Marka ama iyadii oo kale waa in lagu celiyaa intii in la eg, ama mid ka wanaag badan waa in lagu radiyaa oo lagaga celiyaa salaanta. Marka labadaa la isbarbardhigay, midna waa waajib, midna waa sunne. Ta waajibka waxa weeye waa mid tii la mida in salaanta lagaga celiyo oo lagaga qaado, waa waajib yadu, waayo waa qadarka ugu yar. Mid ka wanaagsan in markaa salaantii lagaga celiyana oo salaantii lagaga qaado salaan ka wanaagsanna waxay noqonaysaa sunno, waa afdal, afdal weeye. Waxay ka mid tahay meelaha yacni faralka iyo sunnuhu isku nooca ahi, sunnuhu ka fadli badan yahay, faralka ka fadli badan yahay. Asal ahaan faral iyo sunne waxaa fadli badan faral min xaysu alaslu. Waxaana u daliila wamaa taqaraba cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Xadiiskaasaa loo daliishadaa. Ya yacni addoonku iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay faralka. Waxaa Allah u jacayl ka badan yahay wax loogu dhowaadaa waa faralka. Ya walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, xadiisu qudsiga nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni ka sugnaaday. Kamana baxayo addoonku inuu igu soo dhowaado sunnaha ilaa aan ka jeclaanayo. Marka sida loo sheegay waxaa yacni lagu tilmaamay ta hore inay axab tahay oo Allah u jacayl badan yahay, ta dambana inuu addoonku ugu dhowaanayo Laakiin inay markaa Allah u jacayl badan yaho oo sii jecel yahay lama sheegin. Saas aawadeed waxay yidhahdeen culammadu, yacni faralka iyo sunnaha faralka khayr badan. Laakiin mawaadic baa laga soo reebaa. Ahlucilmigu ilaa saddex mawdic ay gaadhsiiyaan oo mawdicani ka mid yahay, oo yacni faral iyo sunne isku nooc ah, sunnuhu ka fadli badan yahay faralka. Intii uu kugu salaamay intii in la-eg inaad kaga qaaddaa waa faral, waa qadarka ugu yar. Haddii kale waxay noqonaysaa salaantii lagama qaadin. In ka wanaagsan oo ka badan inaad kaga qaaddaana waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa. Sunnahaasina waa ka fadli badan yahay faralka, waa ka fadli badan yahay. Ya sunnahaasina faralka waa ka fadli badan yahay. Sheikha laftiisuna arrinkaas waa caddaynaya, waa tilmaamaya. Wuxuuse inoo sheegi doonaa mawaadic markaysagaa uu yidhi yacni sunnada ayaa soo reebtay oo markaa waxaweye iyaga salaamta in laga qaadaa yacni markaa waajibnimadii waa ka dhacaysa oo waxaweeye salaamtii lagama qaadayo, yacni markaasa ay tahy. Marka taas waxa weeyaan iyadana waan arki doonnaa ashyaada uu sheikhu tiriyey oo markaysa markaa uu tilmaamay. Waa yahay salaamta sharciga ee sharciga ku soo aroortayna waxa weeye waa assalaamu calaykum ama salaamun calaykum ama salaamu calayka, tacaabirta in la yidhaahdo. Waxaana sii fiican assalaamu in la yidhaahdo, salaamunna waa la odhan karaa. Macna ahaanna marka la yidhaahdo salaamun calayka ama salaamun calaykum marka la yidhahdo nabadgelya korkiinna ha ahaato weeye. Laakiin assalaamu calaykum marka la yidhahdo ama assalaamu calayka oo al la geliyo, yacni xaalka noocaas ah waxa weeye culammadu laba macnay ku fasiraan, oo in macna salaama loo fasiro marka uu munakarka yahayba sida loo fasiraayo, oo la yidhaahdo nabadgelya korkiinna ha ahaataa looga jeedaa, ama in la yidhaahdo assalaamu calayka ama assalaamu calaykum, ay xifdu asalaami calaykum, ilaalinta ilaaha asalaam ilaalintiisu korkiinna ha ahaato, oo mudaaf la qadaraayo, xifdu ayaa la qadarayaa. Yacni labada macnee noocaasa ayay culammadu ku fasiraan, waana sida markaysaga Ibnu Ambaari kitaabkiisa Azaahir ku soo naqlinayo, sida iyo sidaba in lagu fasiray oo labadaa qowl culammadu ka leeyihiin, xifdu asalaami calaykum iyo assalaamatu calaykum, labadaba in loo fasiray. Labada wejina waxaa sii fiican weliba wejiga ah markaa in loo fasiro xifdu asalaami calaykum, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkiinna ha ahaato. Waxaa soo arooray xadiis saxiix oo sheegaya assalaamu ismun min asmaa'i illaahi wadacahu fi alardi faafshuuhu baynakum. Yacnii xadiiskaasoo tilmaamaya assalaam waa magac magacyada ilaahay ka mida oo ilaahay arlada dhigay, bimacnaa sharciyeeyey in laysku salaamo. Faafshuuhu baynakum, dhexdiinna ku faafiya, faafshuuhu baynakum. Allah waxa uu yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin, taxiya waa salaamtaa looga jeedaa. Asalkeedu maxay ahayd? Yacni xayaaka allah bay carabtu isku salaami jireen. Marka taxiya waa masdarkii xayaaka, xayaaka allaahu taxiyatan, allah ha ku nooleeyo wey. Marka taxiya waa nolol in lagu ducaynaayo, nolol in lagu ducaynaayo. Asalku saasay ahayd, yacni curfigooda ahaa inay isku salaamaan xayaaka allah. Markii dambena waxay noqotay uun in looga jeedo yacni markaa salaam in looga jeedo taxiyo marka la itlaaqo, curfigu wuxuu ku gaar yeelay, yacni wuxuu ku gaar yeelay in salaamta laga tilmaamaa. Ya walow lafdiga lagu salaamay xayaaka allah bayaynay ahaan, waxay noqonaysaa marka xaqiiqadii lugawiga ahayd ee markii hore ay ku sugnayd kelmaddu. Waxay leedahay xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqiiqada lugawiga waa tii hore, oo maadaama xayaaka allah isku salaamayeen tacbiirka waxay ku magacaabeen taxiya, ila waa masdarkii xayaake, taxiya ma ku magacaabeen. Sidii markii ku badatay inay isku salaamaan, markii dambe waxaa loo gudbiyey salaamta laysi salaamo walow bilafdi xayaaka allah ayaan la yskuba salaaminbe in taxiyo lagu itlaaqo. Marka waa xaqiiqa curfiya ay noqotay, xaqiiqa curfiya ay noqotay. Marka sharcan salaamta laynoo sharciyeeyey baa fiican isuma dhigmaan. Waayo dee xayaaka allah haddii qofka loogu duceeyo ilaahay ha ku nooleeyo, Nolol kastoo qofka la nooleeyo ama cimri dheerayn kastoo loo cimri dheereeyaa dee uma wanaagsana. Mid waliba uma wada wanaagsana ee qaarkeed baa u wanaagsan. Ya waxaa dhici karta qofkii dee inta la nooleeyo loo cimri dheereeyo caaqibadiisa inay xumaato oo khaatimo xun ku dambeeyo, oo hadduu markii hore dhiman lahaayee u wanaagsanaa ya ay uga fiicnaan lahayd, yacni markanuu cimrigiisi dheeraaday ee uu khaatimo xumada uu khaatimo xumaystay, xaaladda xun ku dambeeyey. Waxaa dhici karta inuu noolaado oo cimrigiisu dheeraado aanu salaamo iyo nabadgelye iyo marka aanu ku sugnayn. Laakiin assalaamu calaykum marka lagu yidhaahdo ama assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato, noloshii waa ku sugan tahay iyo cimrigii in loo dheereeyo, salaamo kale iyo caafiye iyo inuu markaysagaa fitan ka badbaado, inuu xanuuna ka badbaado, inuu balaayooyin ka badbaado, kullu daalika waa loogu ducaynaya inu ka wada badbaado. Ya marka noloshii iyo salaamadii labadaba meesha waa ku sugan tahay. Laakiin tii hore maxay ahayd? Yacni qaasir bay ahaydoo waxay ku koobnayd cimri dheeraynta un ayuunbay ku saabsanayd. Markaa sidaas aawadeed salaamaha dadku isku salaamaan, yacni markaa ama curfi ahaan soomaalidu ay isticmaalaan markaysaga waxa ma nabadba iyo waa istikhbaarun, markaysaga waxa yani wax nabada, yani nabadi ma jirtaa weeyaan mugti. Tani waa duco, duco weeye. Ya laakiin ma nabad baa duca ma aha. Qofkii waxbaa loo taraya, waa loo ducaynayaa, ducadiina qofkii waa anfacaysaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi anigay barya, ya waa idinka aqbalayaa. Waa loo ducaynayaa, waxaa loogu ducaynayaa yacni markaa nabadgelyaa loogu ducaynaya, inuu aafaadka iyo balaayooyinka ka nabad galo, inuu xanuunnada ka nabad galo, inuu waxa weeye markaysaa yacni xaalaadka xun ee kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida iyo fitanka iyo kullu daalika inuu ka nabad galo. Yani waxa weeye markaa salaamtani waa salaam qiimo badan weeye, waa salaam qiimo badan weeye. Allah waxau yidhi waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo. Hadda xayaaka allah looma jeedo, salaamtii sharciga hadda loo jeedaayo xaqiiqadii curfiyaday hadda ku fadhidaa, ya xaqiiqadii luqawiyadii ahayd waa laga guuray. Bitaxiyatin, salaan haddii laydinku salaamo, ka an qiila lakum, sida haddii laydinku yidhahdo salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, ama assalaamu calaykum waa la mide. Faxayuu, ku salaama, almuxayiya, ka idin salaamaya, biaxsana minha, mid ka wanaag badan salaantuu idinku salaamay, taxiyadiisii mid ka wanaag badan ku salaama. Waa ku salaamay, waa garta, waa ku salaamaya. Dee kollay waa uun iska qaasir, ma aha salaamtii sharciga ahayd noqon mayso, salaamtii sharciga ahayd noqon mayso. Faxayuu biaxsana minha, faxayuu ku salaama almuxayiya, ka idin salaamay, biaxsana minha, ay biaxsana min taxiyatihi, salaantiisa mid ka wanaagsan ku salaama, bian taquuluu lahu, inaad ku tidhaahdaan ugu salaama. Baadna waa baa'u taswiir, kaannahu in la leeyahay suuratu dalika an taquuluu calayka asalaamu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Calayka asalaamu, korkaaga salaami ha ahaato, ama ilaalinta ilaaha assalaam korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Waa duco weeye. Aw rudduuha, markaa dee ziyaada lagu daro, waraxmatullaahi wa barakaatuhu baa lagu daray. Waraxmatullaahi keliya haddii lagu darana waa saasi leeg, waa biaxsana minha. Hadduu laakiin isagu markaa ku daro raxmada oo salaamun calaykum waraxmat ullah hadduu yidhaahdo, biaxsana minha waxay noqonaysaa wa barakaatuhu in lagu daray noqonaysa, wa barakaatuhu in lagu daro ayay noqonaysa. Hadduu dhammaystira ka warran oo yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh, markaana waxaa lagu radinayaa wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatuh, taasaa lagu radinaya. Marka mid la mida ayaa lagu radinayaa, yacni wuu dhammeeyey. Waxaa jira xadiis sanadkiisu daciif yahay oo tilmaamaya yacni qofku hadduu markaa yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh, qofka kale inuu odhanayo wa calayka assalaamu waraxmat ullaahi wa barakaatuh wa maghfiratuhu, oo maghfiratuhu lagu daraayo. Sheekh Albaani waa quweeyey xadiiskaasoo waa taxsiiniyey.
Laakiin wuxuu qirayaa sanadkiisu inuu daciif yahay. Wuxuu odhanayaa yashhadu lahu alqur'aan. Riwaayo kaloo xadiisi ah oo u markhaati kacaysa oo xoojinaysa ma keenin, laakiin wuxuu uhi yashhadu lahu alqur'aan, qur'aankaa u markhaati kacaya buui. Waayo wuxuu yidhi qof kasta oo markaa la salaamo waa inuu labada aayaddu sheegtay mid walba heli karaa biaxsana minha, faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Dee haddii waxa weeye la yidhaahdo marka qofka hore ilaa uu gaadho wa barakaatuhu markuu gaadho waxba kale lagu dari maayo, waxay noqonaysaa isagu labadiiba ma haysto, biaxsana minha agtiisa markaysa markaa kuma sugnaa. Waxaanay noqonaysaa dhammaan dadka mid walba inuu helayo labadan, inuu ku radiyo oo salaanta kaga qaado biaxsana minha iyo inuu ku radiyo yacni markaa iyada lafteedii mid lamida. Markaa saas aawoodee ictibaarkaasuu yidhi waxa weeye xadiisku waa xasanun lighayrih, qur'aankana u markhaati kacay. Calaa kulli xaal, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu nin markaa wa makfiratuhu ku daray assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu wa makfiratuhu, ma salaanta horuu ku daray mata dambe hadda ma kala hubo. Dabeedna Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi assalaamu intaha ila albarakaat, salaantu barakaday ku dhammaatay, ilaa barakaday ku eg tahay, ilaa barakada ayay ku eg tahay. Marka maadaama aynaan haynin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam cid ay ka sugan tahay wa makfiratuhu inay ku dareen, xadiis yacni suganna aynaan haynin, waxaynu ku sugnaanaynaa inta daliilku marka uu sheegay sugani, intaasaynu ku kaaftoomaynaa. Ishkaal haddii lagu soo arooriyo Sheekh Albaani oo la yidhaahdo haddii uu ka hore ku daro wa makfiratuhu ka warran, wuxuu leeyahay wa makfiratuhu kuma dari karo isagu, waayo daliil inuu ku daro lama hayo. Saas aawadeed marka uu ku daro maxaad ka odhanaysaa aduu markaa kuma soo aroorayso, wuu mancinayaa in ziyaadada lagu daro. Calaa kulli xaal hadday markaa sidaas ahaan lahayd, khulaasadu waxay tahay hadday markaa noqon lahayd wa barakaatuhu marka la gaadho, ila salafka qaarkood kollayba waa qaarkood waa dhammaystiri jireen salaamtee, hadday markaa waxay ahayd in lagu daro marka laga radinaayo waa la soo naqlin lahaa cid ku dartay. Saas aawadeed haddii la dhammaystiro yacni waxay noqonaysaa mid la mida in lagu jawaabayo. Wallahu aclam. Aw rudduuha aw rudduu mislaha, ama mid la mida ku celiya oo salaanta kaga qaada. Rudduuha looma jeedo caynteedii u celiya, oo salaantii qofku ku salaamay iyadu waxa weeye dee waa salaam isaga ka soo baxday, tiisii inta la qabtaa dib loogu celinayaa ma aha, ee mid la mida weeyi. Marka misli baa la qadaraya, ya misli baa la qadaraya. Aw rudduuha aw rudduu mislaha, caynteedii maaha, yadii mid la mida ku radiyo kaga qaada. Bian taquuluu lahu inaad ku tidhaahdaan kaga qaada kamaa qaala siduu yidhi si la mida. Ay ilwaajibu axaduhumaa, waajibku waa labada midkood. Walawalu afdal, ka hore ayaa afdal ah, ka hore oo raddigu waa waajib, salaamtii in la qaadaa waa waajib, ama salaamta in la bilaabaa waa sunna mu'akkada wey, sunna mu'akkada wey. Ina allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin xasiiban, shay kasta mid xisaabaya ayuu ahaaday, ay muxaasiban xisaabayo, fa yujaazi calayhi ka abaalmarina. Xasiiban bimacnaa muxaasiban. Wa minhu raddu salaam, wuxuu ilaahay ka jazaynayana waxaa ka mid ah raddu salaami, salaamta celinta la celinaayo, oo cidda salaamta markaa radida waa ka jazaynaya, waa ka abaalmarinaya, sida acmaasha kaleba uga abaalmarinaayo khayr iyo sharba. Wa khasat sunnatu alkaafira waalmubtadica, oo sunnadu waxay soo gaar yeeshay oo ka reebtay in laga radiyaa inay waajib tahay alkaafira gaalka, waalmubtadica iyo bidcoolaha, waalfaasiqa iyo faasiqa, waalmusallima calaa qaadi alxaaja, iyo ka salaamaya ka xaajada gudanaya, bimacnaa ka korka u fadhiya, yacni markaa ka salaamaya qofka xaajatulinsaan yacni gudanaya oo xaajo gudanaya, ka salaamayna inuu salaamta ka celiyo isagana ma saara. Waman fi lxammaami.
Iyo ka xamaamka ku sugan. Xamaamka waxaa loo jeedaa meesha markaa laysku kulaylinaayo ayaa looga jeedaa. Xamaam fii lugati alcarab asaalatan waxaa la odhan jiray min alxamiim baa laga keenay. Marka meesha lagu maydho oo biyaha markaysa markaa kulul loo isticmaalo ayaa asal ahaan la odhan jiray. Waa kala duwanaan jireen meesha lagu xaajo gudanaayo iyo meesha markaa waxaa lagu maydhanayo. Marka sidaas aawadeed waman fi lxamaam waxaa loo jeedaa meeshaas marka waxa yani markaa biyaha kulul lagu maydhanayo ama biyaha kulul la isticmaalayo ama la isku kulaylinaayo, taasaa laga tilmaamaya. Yacani cawradiisii baana bannaan oo yacni markaa dee dharkii waa dhigtay. Marka kii xaajada gudanayay kii salaamay iyo kii xamaamka ku sugnaa kii salaamay iyo wal aakili kii wax cunayey kii salaamay, intaaba yacni markaa raddigu waajib kuma aha. Isagaaba keenaya. Falaa yajibu araddu calayhim, inay ka radiyaan waajib kuma aha, inay salaantaa ka celiyaan waajib kuma aha. Bal yukrahu fii hayri alakhiiri, waa la karaahiyaystaa ka dambe wixii aan ahayn inuu marka waxa weeye radiyo waa la karaahiyaystaa. Wa yuqaalu lilkaafiri wa calayk, gaalkana waxaa lagu yidhaahdaa wa calayk baa lagu yidhahdaa, wa calayk. Gaalada waa kii xadiisku u soo arooray, laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yuhuudda iyo kiristaanka salaam ha ku bilaabina. Hadday idin salaamaanna waxaad tidhaahdaan, yacni xadiis kale waa kii sheegayey wa calayk dhaha. Yacni haddii ahlu kitaabku idin salaamaan faquuluu wa calaykum, sidaa ku dhaha, faquuluu wa calaykum. Marka in lagu bilaabaana ma bannaana gaalada salaam, assalaamu calaykum lagu yidhaahdaa. Haddii ay ku salaamaan oo assalaamu calayka ay kugu yidhaahdaanna wa calaykum baad odhanaysaa ama wa calayka, yacni saasaad odhanaysa. Waxaana dhacday gaalada qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u yimaadeen oo yuhuudda qaarkood intay u yimaadaan bay odhan jireen assalaamu calayk, intay hoos u yara dhigaan codka iyagoo moodsiinaaya assalaamu calayk inay ku yidhaahdeen. Ya markaasay laamka ka tegayeen, assaamu calayk markaasay odhanayeen. Si waadixoo sarena umay odhanayeen, hoos bay u dhigayeen, ya si aanu markaa aanu u dareemin. Maxay rabeen? Inay iyagu nebiga habaaraan, nebiguna salaamta ka qaado u duceeyo oo ku yidhahdo wacalaykum assalaam uu ku yidhaahdo, oo ay duca nebi helaan, duca nebi. Bal waa beeniyeen, waa ka gaaloobeen, haddana ducadiisa ayay markaa doonayaan inuu u duceeyo. Mar labaadkana colaadday u qabaan, waxay doonayaan inay habaaraan, saasay rabaan. Ya Caaishaa maqashay iyagoo nebiga ku leh calayhi asalaatu wassalaam assaamu calayk, markaasaa waxa waye nebigu wa calaykum ku yidhi. Markaasaa Caaisha waxay tihi wacalaykum assaamu waddaamu wallacna, korkiinna geeri. Assaam maxay noqonaysaa marka laamka laga tago? Assaam waxay noqonaysaa geerida, geerigi korkaaga ha haato wey, saasay nebiga ku habaarayaan. Markaasay Caaisha waxay tihi wacalaykum assaamu waddaamu wallacna, ya yacni geeri iyo ceeb iyo nacdalba korkiinna ha ahaato. Way xanaaqdo saasay ku tidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa Caa'ishatu ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Caayishaay, Ilaahay afxumada ma jecla. Yaa afxumada in la yska doondoono cidaynay dhaqan u ahayn afxumo iska raarraadiso oo isku kalliftana ma jecla. Markaasay tii yaa rasuulalahi miyaanad maqlin waxay yidhaahdeen yaa assaamu calayk bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam oo miyaanad maqlin waxaan ku idhi wacalaykum baan ku idhi, idinna korkiinna ha ahaato, yacni waxaa nugu tidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam innagu ducadaynu ku nidhaahno waxaynu ku habaarro waa loo aqbalayaa, waa ku dhacayaan, laakiin wax iyagu inugu habaaraan laynooma aqbalayo, laynooma qaadayo. Saas wey. Marka gaaladu haddii ay markaa salaamaan qof muslima waxaa loogu jawaabayaa wa calayka ama wa calaykum ayaa loo odhanayaa. Suwarka kale uu sheikhu sheegay oo ku saabsan yacni markaa bidcoolaha iyo faasiqa iyo inaan markaa la salaamayn, baabulhajri bay u soo aroortay oo waxa weeye markaa adilada laga daliishaday, sida xadiiskii Kacb bnu Maalik oo tilmaamayey Markii laga haajiray saddexdii, yacni markaa cudurdaar la'aanta ghaswatu Tabuuk uga dib dhacay, dee waxaa la yidhi muslimiinta cidiyeen la hadlin, ha la hadlina gooyaa la yidhi. Dee wax salaama lagama qaadayn, wax salaama lagama qaadayn. Bidcana iyagu lama imanaya, fisqi bay la yimaadeen, shay macsiyo oo dembi ah oo fisqi ah bay la yimaadeen. Cudurdaar la'aan bay nebigii uga hadheen, iyadoo markaa ku tacayunay farducayn ku noqday. Sidaasaa marka waxa weeye yacni la amray in laga haajiro. Ya yacni Kacb ibn Maalik waa ka yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaan imaadaa, nebiga agtiisa intaan imaadaan salaamaa buu yidhi. Markaasaan waxaan eegaa dibnihiisa bal inay dhaqdhaqaaqeen, salaamuu maqlayo kama qaadayn, bal inuu hoos uga qaado dibnaha yara dhaqdhaqaajiyaan eegaa, wax dhaqdhaqaaqa ma arag buui, waana iga jeestaa buui. Agtiisaan dabeedna ku tukadaa buuhi, agtiisa ayaan ku tukadaa buuhi, dabeedna hoostaa ka yara eegaa buuhi. Markaan hoosta ka yara eego ayaan waxaan arkaa isagoo isoo eegayo, markaan eego aan ilqoodha ka eego waa iga jeestaa, marka kalena waa isoo yaro jalleeca. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa yacni faasiqi lilhajri in salaamtii aan yacni markaa in looga radiyo in layska daynayo, baabulhajri weeye. Mubtadicuna in laga haajirayo oo aan salaamta laga qaadanin waa cala sabiili awlaa. Laakiin ashyaadaasi calaa kulli xaal waxay ku xidhan tahay calaa xasabi almaslaxa, sida culammadu taxqiijiyeen, oo marka maslaxa raajixa ku sugan tahay ayaa marka waxa salaamta aan laga qaaday. Ama haddii waxa weeye maslaxa aynay ku jirin, haddii aynay maslaxa ku jirin waxay noqonaysaa in laga qaadaayo ayay noqonaysaa, in laga qaadaayo ayay noqonaysaa. Yacani baabkaas waxay ku xidhan tahay sida culammadu marka ay taxqiijiyeen, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fii bacdi kutubihi kaga hadlay, calaa xasabi almaslaxa ayay ku xidhan tahay. Hajrulmubtadic iyo hajrulfaasiq yacni waxa weeye waa marka ay maslaxa raajixa ku sugan tahay. Wa ilaa haddaan maslaxa raajixa ku sugnayn waxay noqonaysaa in laga radinaayo laga qaadayo noqonaysa. Waalmusallima calaa qaadi alxaajati waman fi alxamaami waalaakili, kuwaasna waxa weeyaan culammadu ijtihaadan bay kollay markaysa markaa u sheegeen oo u tilmaameen. Magaca marka waxa weeyaan Allah kollayba waxa fiican iyadoo markaa la dahaaro qabo in la sheego ayaa fiican. Xadiis baa soo arooray tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo markaa kaajaya in la salaamay, dabeedna falam yarudda calayhi, salaamtii aanu ku celin. Xadiiska marka waxa weeye siduu Muslim ugu yimi qadarkaa weeye. Yacni riwaayo kalena ay sheegayso yacni isla xadiiskaas markii dambe waxa weeyaan falam yarudda calayhi xataa yatawada'a, yacni kama celin ilaa uu weysaystay. Dabeedna wuxuu yidhi innii karihtu an adkura allaha ila calaa tuhrin, anigu waxaan karaahiyaystay inaan Allaha xuso anoo tahaaro ku sugan mooyaane, si kale inaan Allaha u xuso waa karaahiyaystay buui. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal hadduu si degdega kollay u tahaaro qaadanaayo inuu waxaweeye dibdhigaayo celinta ilaa inta uu ka tahaaro qaadanayo. Laakiin haddii kale yadharu inay marka waxa weeye sida muuqataa oo aynu markaa radin karo, oo kurigu karaahadani maaha karaahadii taxriimka ahayd markiisa waxa ma aha, in laga fiican yahay bay tilmaamaysaa. Taasna waxa weeye markaa asalkuna dee wuxuu ahaa raddigu waajib buu ahaa. Marka de haddii laga bixi karo oo ay noqonayso waxa weeye in markaa degdeg u tahaaro qaadanaayo, wuxuu la sugayaa intuu tahaaro qaadanayo, waanu u cudur daaranayaa qofka dee markaa sababta uga radin waayey, degdeg uga radin waayey. Culamada qaar baa yidhi xaalka noocaasa salaamtii qaadi maayo. Marka hadduu tahaaradii degdeg u samayn karo waxay noqonaysaa inuu markaa ka qaadayo markaa dambe, laakiin haddii kale xaaladda hore waa ka radinaya, waa ka radinaya. Ka korka u fadhiyana dee wuu hadli karaa, ha laga fiicnaado, laakiin waa hadli karaa. Marka laa ba'sa inuu salaamtii radiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayuu wuxuu ku yidhi ii keen istijmaar inuu si u sameeyo, ayuu wuxuu yidhi markaa ii keen dhagxan ii keen. Markaasuu u keenay laba dhagax iyo Iyo faltii dameeraad buu u keenay. Markaasuu iitinii bighayriha innaha riks, tan nijaas weeyaane, wax kale ii keen. Ya dee korkii baan u fadhiyaa, laakiin cawradiisu dee waxaa lagu xambaarayaa inay markaa ka asturan tahay, isaguna dee cawradiisa aanu yacni markaa eegayne, yacni xaggaa dambe uga dhiibaayo, isaguna qaabku markaa u fadhiyaa qaab cawradiisu ka qarsoon tahay ay tahay, xagga kalena gabbood leedahay. Aakilka maxaa loogu daray? Kan wax cunaya waxay culammadu yidhaahdeen, sida asxaabuulxawaashi ay tilmaamayaan, waa qof markaa cuntadii ficlan ku guda jiro, afkii u mashquulsan yahay oo aan radin karayn. Amaa waxa cunaye, laakiin hadduu wax cunaayo laakiin markan uu liqo afku u bannaan yahay, xaaladdaasi markaa waxaan yani markaa ma soo gelayso, ee waxay noqonaysaa wuu radinayaa. Allah waxau yidhi: Allahu laa ilaaha illaa huu. Allahu allah, laa ilaaha illaa huu, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa huwa, isaga mooyaane. In Allah la caabudaa waa xaq, laakiin hayrkii in la caabudaa waa baatil. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, layajmacannakum idin kulmiye oo idin kulmiye oo idin kulmiye Allah, ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheeda idin kulmiye. Laa rayba fiih, xaal maalintaa qiyaame aan wax shakii ku sugnayn imaatinkeeda. Waman asdaqu min Allaahi xadiisa, waman asdaqu yaa ka run badan, min Allaahi Allah yaa ka run badan, xadiisan xag war ahaan yaa uga run badan, cid ka run badani ma jirto. Marka tawxiidkiiyo bacsigii baa aayaddu tilmaamaysa iyo hadalka Ilaahay inuu yahay asdaqu xadiis, warka ugu runnimada badan inuu yahay. Allaahu allah, laa ilaaha illaa huu, ay laa macbuuda xaqun ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Ama laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huu, yacni mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa ilaa huwa Allah mooyaane. Haddaad doonto bixaqin baad qadaraysaa, markaasaad khabarka aad qadaraysaa oo bixaqina ku tacalluqsiinaysaa ilaah. Haddaad doontana markaysaga xaqun baad khabarka ka dhigaysaa laftiisa. Ma'adduhu waa waaxid. Layajmacannakum, wallaahi Allah baan ku dhaartay, laamkaasaa la garanayaa hortii inay dhaari yacni markaa ay dhaari taallo, imaa madkuuran wa imaa muqadaran. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, layajmacannakum idin kulmiya oo idin kulmiya oo idin kulmiya Allah. Tashdiidka markaa nuunka la shaday waxay caddaynaysaa tawkiid musaqalay caddaynaysaa. Waxay ka dhigantahay ficilka saddex goor in lagu celiyo. Min qubuurikum, xabaalihiinnu idinka soo kulminayaa, idinka soo xashrinayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame intii ka ahaataa laydiin soo xashrinaya, ama fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa markaa gudaheeda ayaa laydin kulminaya oo xabaalahana laydinka soo saaraya. Laa rayba fiiha ilaa shaka fiihi, xaal maalinta qiyaame aan wax shakii ku sugnayn, yowmkaa laga xaalaynaya. Yacni fiihi ay fii majii'ihi, imaatinkiisa aan wax markaa shakiga ku sugnayn. Waman asdaqu min Allaahi xadiisa, ay laa axada asdaqu, yaa ka run badan. Mantu waa istifhaamiya, su'aal baa loo isticmaalaa, laakiin waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal macnuhu u dhacaayo nafyi iyo diidma u dhacaayo. Waman asdaqu, yaa ka run badan, ay laa axada asdaqu, cid ka run badani ma jirto. Min Allaahi, Allah cid ka run badani ma jirto. Xadiisan xag war ahaan, qawlan xag odhah ahaan cid uga run badani ma jirto. Allah waxau yidhi: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, ay sirtum fi lmunaafiqiina, xaal aad noqoteen munaafiqiinta sha'nigooda, fi'atayn, laba kooxood aad noqoteen. Oo sirtum la qadaro la yidhaahdo fi'atayni waa khabarkii saara weeye. Ama weji labaad, wejigaasi waa wejigu Jalaalaynku maray. Wejiga labaad waxay tahay in fi'atayni laga dhigo xaal oo damiirka kaafka laga xaalayo. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina fi'atayni, xaala kownikum aad tihiin fi'atayni, laba kooxood aad tihiin, fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, xaalka munaafiqiinta aad laba kooxood u tihiin, xaala kownikum fi'atayni fi lmunaafiqiina fii sha'ni almunaafiqiin. Wallahu arkasahum bima kasabuu, walxaal allaahu allah arkasahum, istinaaf laga dhigo ama xaal laga dhigo. Wallaahu allah arkasahum dib buu u celiyey ama hoos buu u celiyey, bima kasabuu, Ay bisababi kasbihim, kasabkoodii iyo xumaantoodii daraaddeed, waxay shaqaysteenee xumaanta ahayd aawadeed ayuu xumaantii ku celiyey iyo gaalnimadii. Aturiiduuna an tahduu man adalla allah, aturiiduuna miyaad doonaysaan an tahduu inaa hanuunisaan man adalla allah, ay man adallahu allaahu, miduu ilaahay baadiyeeyey ma inaa hanuunisaan baad doonaysaan. Waman yudlil illaahu, ku kastuu ilaahay baadiyeeyana, falan tajida lahu sabiila, u heli maysid waddo aad ku hanuuniso. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, wadduu waxay jeclaysteen gaaladu, low takfuruuna inaad gaalowdaan bay jeclaysteen, ama kufrakum kufran kamaa kafaruu, ay ka kufrihim, gaalnimo gaalnimadooda la mida inaad gaalowdaan bay jeclaysteen. Fatakuunuuna sawaa'a, dabeedna aad noqotaan ay mustawiina, qaar siman oo kufriga iyo xumaanta ka siman. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a, falaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum yaga xaggooda awliyaa'a, awliya ha ka dhiganina. Qaar waxa weeye markaa xigto idin ah oo aa markaa yacni sokeeye ka dhigataan oo isu gargaartaan oo isjeceshiina ka dhiganina. Xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilaa ay u soo hijroodaan ilaahay waddadiis. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaa ka heshaanba ku dila. Walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Walaa tattakhiduu minhum, cidyaga ka mid ah ha ka yeelanina weliyan, yacni markaa gargaare ha ka dhiganina, walaa nasiiran, mid idiin hiiliyana ha ka dhiganina. Ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq, ila aladiina kuwii mooyaane, intooda kale laayo qabta. Fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum ila aladiina yasiluuna, halkaasaa laga reebaya. Kuwooda kale qabtoo laaya, ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna, yacni markaa xidhiidhinaayey oo bimacnaa la xidhiidhaayey ilaa qawmin baynakum wa baynahum miisaaq, yacni qolo u irkanayey oo la xidhiidhaayey ilaa qawmin duul intii ka ahaatay, duulkaasoo baynakum wa baynahum miisaaq, idinkiiyo iyaga dhexdooda heshiis uu ahaaday. Marka qoladaa intay u irkadaan deedna heshiiskooda la gelaya marka laga reebo, intooda kale laaya. Aw jaa'uukum, ama idin yimi, xasirat suduuruhum, waxay idin yimaadeen, yacni xaal qad xasirat suduuruhum, ay laabtoodu cidhiidhtoontay, ay ka cidhiidhtoontay maxay? An yuqaatiluukum, inay idinla diriraan, aw yuqaatiluu qawmahum, ama qowmkooda inay la diriraan, labadaba ka cidhiidhtoomay. Oo idinka inay idinla dagaalamaanna ka cidhiidhtoomay, qowmkooda inay la diriraan gaaladaana ka cidhiidhtoomoo labadiinnaba doonaya inay badbaadiyaan. Oo sidaa idinku yimi idinla dagaalami mayno, lama soo gaashaan qabanayno, idinkana waxba idin yeeli mayno, kuwaana iska daaya. Walow shaaa allahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, la sallatahum calaykum, ay tasliitahum calaykum, inuu idinku sallido hadduu dooni lahaa oo gaaladaa idinku diro, la sallatahum calaykum, waa idinku sallidi lahaa, iyaguu idinka korkiinna idinku sallidi lahaayoo falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeenoo idinla diriri lahaayeen. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalamin, wa alqaw ilaykum asalama, heshiiskana ay idinku soo tuuraan oo heshiis idinka dalbadaan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, famaa jacala allahu, allah ma yeelin, lakum idinka idinma yeelin, calayhim iyaga korkooda sabiilan, waddo aa ku laysaan idinma yeelin ee iska daaya. Aayadda hore sabab bay lahayd. Sababtaasi waxay ahayd jamac badan oo munaafiqiini markii ay ka noqdeen ghaswadii Uxud, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la noqday, ayaa waxa ay yidhaahdeen saxaabada qaarkood aan layno, iyaga laftooda aan layno. Markii la soo baxay oo duulaankii gaaladii Quraysheed soo qaadeen maalintii Uxud, meeshii laysku helaayo Uxud ahayd, buurta Uxud yacni hoosteeda, halkaas lagu diyaargaroobay, ayaa ciidan badan oo dee markaa oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul u sabab ahaabaa noqday. Markii ay noqdeen baa saxaabada qaar waxay yidhahdeen aan layno, qaarna waxay yidhahdeen war yaynaan dilin, inaga daaye. Sababtaasaa aayaddan ku soo degtay.
Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala lama kharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam ilaa Uxudin rajaca annaasu min asxaabih. Min asxaabihi waxaa loo yidhi min xaysu aldaahir, wa ilaa binasi aaya munaafiqiin inay ahaayeen baa laynoo sheegaya. Faqaalat firqatun naqtuluhum wa qaalat firqatun laa naqtuluhum, fanazalat fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, lakiin isagoo mutawala Bukhaari buu ku yimi, isagoo mukhtasarna Muslim buu ku yimi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaha tanfi arijaala kama tanfi annaaru khabasa alxadiid. Marka sababu nuzuul maadaama ay tahay, waa noocii la odhan jiray sababu nuzuulka sariixa ah. Inta qisada la sheego fa nazalat marka la yidhaahdo, waa sababu nuzuulka sariixa nooca la yidhaahdo. Waxaana la yaqaanaa sababu nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo gudagala waa qaci. Wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Yacni waxaad jasmisaa biidkhaali dawaati asababi, yacni nusuusta asbaabta u saaxiibkii sababahaas inay soo gudagelayaan oo cumuumka ka mid yihiin qaci, oo shay majzuuma oo qaciya ka dhig. Waana sida madaahibta saddexdii qabaan, khilaafan limaalikin. Shaaficiyo iyo xanaabilo iyo xanafiyo waa siday qabaan. Maalik baa khilaafay. Ya Maalik isaga waxaa laga sheegay inuu yahy waa danniyu dukhuul. Warwi can ilimaami dannan tusibi, waxaa loo jeedaa naqligu siduu ahaabaad asiibaysaa, siduu saxda ku ahaa. Imaamkana waxaa loo jeeda Imaamu Maalik. Marka Imaam Maalik isagu waa danniyu dukhuul baa laga sheegay, laakiin jumhuurku siday mareen oo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifaba ay ka mid yihiin ayaa arjax ah. Sababu nuzuulka aayaddu ama asbaabulwuruudka axaadiistu inay qatciyu dukhuul noqonayaanoo naska soo gudagelayaan. Maxay qatciyu dukhuul noqonayaan? Dee haddaan la odhan waa soo gudagelayaanoo waa qatciyu dukhuul oo la banneeyo inay ka baxsan yihiin, waxaa ka laazimaya maxay? Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Bayaankii caddayntii in laga dibdhigo wakhtigii ummaddu u baahnayd baa ka laazimaysa. Wahuwa laa yajuusu bilijmaac, ijmaacna kuma bannaano. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa ijmaac baynay ku bannaanayn oo ay ku tahay midaan jaa'is ahayn. Marka calaa haada qisada xadiisku sheegayo waxay ku saabsan tahay cid munaafiqiin ay ku saabsantahay, yacni saas weeye. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa dee gaaladu munaafiqiintuna hoostay gaalo ka yihiin inay wada jecel yihiin in la gaaloobo oo gaalnimo gaalnimadooda la mida lala yimaado. Marka dee inaan laga weli yeelanayn la jeclaanayn. Ya falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Culamada qaar waxay ku xambaareen, sidaad mufasiriin badanba ku arkayso, hijradan inay tahay hijratulmunaafiqiin in laga tilmaamaayo, yacni markaa jihaadka iyagoo daacad ah oo iimaan iyo ixtisaab uga jeeda inay u soo baxaan. Waxay yidhahdeen mufasiriinta qaarkood hijradu waa saddex nooc. Waa hijratulislaam oo daaru kufri laga soo hijroonaayo, daarulislaam loo soo hijroonaayo, iyo hijratu jihaad, hijradii jihaadko laga tilmaamaayo yacni markaa nifaaqii in laga baxo iimaan lala yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni loo soo hijroodo. Aayaddan baa lagu fasira, falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Waa inay iimaan iyo ixtisaab iyo ikhlaas ku soo baxaan baa looga jeedaa bay yidhaahdeen mufasiriin badani. Waa yahay. Nooca saddexaad waxay tahay waa hijratu sayi'aat, xumaanaha in laga haajiro, wax allo wixii xumaan ah. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muhaajir waxa ah hijradiisu dhammaystiran tahay ka ka haajira waxa xun oo dhan, wax allo wixii xun yaa ka ka haajira ee ka dheeraada ayaa muhaajir ah, waa muhaajirkii kaamilka ahaa. Marka alhijratu can asayi'aat, xumaanaha in laga haajiraa, hadday gaalnimo tahay, hadday nifaaq tahay, hadday markaa macaasi iyo fisqi tahay, hijrada laga haajiraya laga dheeraanaya waxa weeye waa hijro fardu cayn ah, waa hijro fardu cayn ah, cid walba waa ku waajib.
Ama hijrada min beled ilaa beled marna waa waajibtaa, marna ma waajibto, dadka qaarna waa ku waajibtaa. Laakiin xumaanaha in laga haajiraa cid walba waajib bay ku tahay. Ya Allah wuxuu yidhi famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Aan laqbada jalaalaynka carabka marino. Walamaa rajaca naasun, markay soo noqdeen dad min Uxudin, Uxud ka soo noqdeen, yacni dagaalkii Uxud markuu dhici doono, ikhtalafa annaasu fiihim, dadki waa isku khilaafeen iyaga sha'nigooda. Fa qaala fariiqun, qaybi waxay tihi uqtulhum, yacni dil bay yidhaahdeen, yacni nebiga kaana way ku leeyihiin markaa laa. Wa qaala fariiqun, kooxina waxay yidhahdeen laa, maya ha dilina. Fa nazala, waxaa soo degay famaa lakum, ay maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu ahaaday, sirtum fi lmunaafiqiina fi'atayni, xaal sirtum aad noqoteen fi lmunaafiqiina fii sha'ni almunaafiqiina fi'atayni, laba kooxood aad noqoteen, firqatayni, laba firqo, laba kooxood aad noqoteen. Marka fi'atayni waxaa laga dhigay saara khabarkeedii inay tahay. Wejigaas dee culamada qaar baa maray, waana sida Jalaaldiin Asuyuuti maray. Laakiin saara iyo isimkeedii labaduba inay xadfan yihiinoo khabarkii baaqi yahay mawdican oo kale qiyaas maaha. Mawaadicay qiyaas tahay waa jirtaa, ya bacda low iyo yacni markaysaa markaa bacda ima iyo marka mawdican oo kale qiyaas maaha. Saas aawoodee waxa fiican bay culamada qaarkood yidhaahdeen inaan sirtum waxba la qadarine fi'atayni laga dhigo xaal laga dhigo oo damiirka kaafka laga xaalayo. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi'atayni xaala kawnikum fi'atayni, xaal aad tihiin laba kooxood tihiin. Maxaa u tihiin? Fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, xaalka munaafiqiinta laba kooxood aa u tihiin. Xaala kawnikum, kown baa dee qadarmaya, yani iyadu markaa ahayd yani xaalka markaa laga tilmaamayo, dee marka la xaalaynaayo xaala kawnikum waa la odhanaya. Wallaahu arkasahum, wallaahu Allah arkasahum waa celiyey. Ragsiga waxaa loo isticmaalaa raddu shayi maqluuban, shayga oo markaysaga hoos loo celiyo ayaa ragsi la yidhahdaa. Ya ragsi iyo naksi waa isku macne, alraksu wannaksu. Saas aawoodee ilmaha dabakeenka ah mankuus baa la yidhahdaa. Mankuus yacani waa maqluub, yacni halkuu ahayd madaxa inuu keeno ayuu manjaha keenaya, marka dee waa qalliban yahay. Wallaahu arkasahum, ilaahay baa celiyey oo bimacnaa waxaway qallibay oo bimacnaa hoos u celiyey. Hoos u celintana waxaa loo jeedaa islaamnimadii culuwi bay ka dhigan tahay ee korrayn, kufriga iyo gaalnimaduna waxay ka dhigan tahay ya yacni hoosayn bay ka dhigan tahay, hoosayn bay ka dhigan tahay. Waman nucammirhu nunakisu fi lkhalqi, sooma hayn? Yacni kii aan u cumri dheerayno nunakisu fi lkhalqi, abuurkiisaanu hoos u celinnaa. Dee waa la soo foorinaya, saasaa loo soo kojinayaayo, dabeedna markaasuu yani isku soo kogayaa. Ninkii sidaa u taagnaayee dheeraa ayaa isku soo kogaya oo yani marka isku soo yaraanaya. Ya marka mankuus waa maaddada. Mankuus marka leeyahay waa ilmaha dabakeenka. Marka ragsi iyo naksi waa isku macni. Bimaa kasabuu ay bisababi kasbihim, yacni kasabkoodii xumaantii ay la yimaadeen aawadeed buu Ilaahay kufrigii iyo gaalnimadii ku celiyey oo uu qallibay. Ila islaamku waa culuwiye. Waxay kasbadeenoo min alkufri gaalnimo ah walmacaasi iyo macaasi ah. Aturiiduuna miyaad doonaysaan an tahduu inaa hanuunisaan man adalla Allah, man adallahu allaahu, miduu Ilaahay baadiyey inaa hanuunisaan miyaad doonaysaan? Ay tacudduuhum aa ku tirisaan min jumlati almuhtadiina, kuwa hanuunsan qaar ka mida aa ku tirisaan. Wuxuu u fasiray in laga tilmaamaayo tacudduuhum, yacni inaad ku sheegtaan inay hanuunsan yihiin miyaad doonaysaan. Marka ku sheegista lagu sheegaayo ayuu ku fasiray an tahduu man adalla allah, ay tacudduuhum aa ku tirisaan min jumlati almuhtadiin, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin. Aad tidhahdaan way hanuunsan yihiin, masaasaa rabtaan. Laakiin culamada qaar waxay u fasireen xaqiiqatan qaar hanuunsan inaad ka yeeshaan oo idinku hidaayo gelisaan miyaad doonaysaan ciduu Ilaahay baadiyeeyey, baadiyadaadana u qadaray. Dee ma hanuunin kartaan, qalbigoodana hidaaye ma gelin kartaan, sida mufasiriintu u badan yihin waa wejigaa dambe. Walistifhaamu fi lmawdicayni lilinkaar, istifhaamka oo labada mawdic gudahooda ku sugan lilinkaari, inkaar buu u sugnaaday. Yacni kaannahu in la leeyahay, yacni ma aha dee inaa u noqotaan markay sha'niga munaafiqiinta laba kooxood inaa u noqotaan ma aha, hadiidme lagu diidaayo, mana hanuunin kartaan ciduu Ilaahay baadiyey.
Waman yudlil illaahu, ay waman yudlilhu allaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu sabiila, uma helaysi waddo aad ku hanuuniso, dariiqan ila alhuda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.